Xadiid bishaara ah buu nabigeenu inoo sheegay sal lay slam, aad u qiimo badan, oo dadka dembiyada gala ee ku ibtilaysan dunuubta joogtada ah, yacni waxa weye xadiid aad iyo aad qalbiga ugu dhisaya niyada ayuu nebigu inoo sheegay sal lay slam. Waa xadiidu Abi Hurayra, Muslim baana soo saaray xadiidka isaga. Wuxuu nebigu yidhi sal lay waslam, rabbigii buu ka warinaya, waa xadiisulqudsi. Wuxuu nebigu yidhi, Alla wuxuu yidhi: "Adnaba cabdii danban", addoonkaygii dembi buu galo, wuu dembaabay. Faqaala: "Allaahuma akfir lii dembii." Markuu dembigii galay buu wuxuu yidhi: "Ilaahu dembigayga ii dhaaf." Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, markuu addoonku intuu dembiga galay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, iyo Alla wuxuu leeyahay: "Adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru adanba waya'hudu bidanbi." Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi dembigana u ciqaabi kara kana saamixi kara. Dembi dhaaf buu i weydiistay, waanu dembi dhaafay. Addoonkii mar labaad buu dembigii ku noqday. "Ilaahu ii dembi dhaaf," buu yidhi. Alla wuxuu yidhi: "Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday cid dembigaa ka saamixi karta ama u ciqaabi karta inaysan jirin rabbigii mooye, aniga mooye cid kale inaysan waxba u tarayn, waanuu dembi dhaafay." Mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, ilaa marka dambe Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala: "Icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka." Yaa waxaa doonto samee, waan kuu dembi dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waxaa doonto samee, iska sii wada miya oo baasha sii siyaadi miya? Maya, yacni waa rajogelin oo inta aad towbad keenayso Ilahay towbadda waa kaa aqbalaya. Soo maarti? Yacni shaydaanku laba goor buu bini aadamka ka reeyaa. Mar wuxuu kaa reeyaa markuu dembiga kugu riday, mar labaadna wuxuu kaa reeyaa markuu ku yidhaahdo laguu dembi dhaafi maayo oo ku quusiyo. Oo marka maxaa ku xigta? Mar hadduu ku quusiyo maxaa ku xigta? Adeer, kolley laguu dhaafi maayo aakharo, kolley waxba kuma lihide, intaad adduunka joogto ka faraqabso. Yaa sidaa ku gaadhsiinaya? Waa shaydaanka. Sidaas daraaddeed mar walba adiga waa inaad soo noqoto, toobad keento. Naftaadu ha kugu rido shaydaan, haddana soo noqo, haddana soo noqo, ha ka daalin towbaddana, ha ka daalin dadaalka inaad iska goysaana, ha ka daalin. Ilahay tawfiiqda waa ku waafajin insha Allahu tacala. Nacam.